Muxuu ahaa Caldheere iyo Kaba ku Dukadi iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay inaan xaq wadno? Ma meel baan duulaan u nahay? Soo deegaankii Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa? Oo soo diyuus noqon mayna haddaan baqanno? Maxaa naga xigay inaan diyuus noqonno? Yaa deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqanno maxaan ku sifoobaynaa? Ogaa walaan idiin sheegaa, horta ma caddahay in la dhimana? In qof soo haraa maa kutubow sheegeen qof uun kullu shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilaahay isteerinka ma u dhaafnaa? Yaa naftaan asaa lagu beeray xilliga kuxaysanayana asagaa oge. Ilaahay iyo naftowna geliyey maysu dhaafnaa? Asaga gacantiisa ku jirtaa. Nimankaana waxba iska layidhaahdaa. Yaa hal mas-uuliyaana saaran ninkaan orgogaana daba jooga inaan wax iska layidhaahdo. War eeg, kaarabiinkiisuu wataa, xoolo kale ma sito, islaanta uu isticmaalayaa buu kaa rabaa. Xukun qof adduunka meel looga dhaqmaa aysan jirin oo qoorta lagaaga goynaya aduu kugu fulinaya. 12-ka bilood masarka uu kaa qaadaya, soo ma? Oo inuu duliimahaas qaadana maxaa nagu riixay? Dagaal sidiisaba haddaad maqasho nin inta adiga ka baqayso labadooda kaa baqayaa. Ogaada, waxaa daliil idin ah weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaade, bal dib u jeedsanaha xaba way wada daadanayaan. Cararayde ay u jeedayo. Haddaa inta jilibka dhigta hal xaba ay ku rido, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka inta uga hadli mayno. Qorshe ciidan meediya maaha, ruud la raacow leeyahay, qaacidooyin la marow leeyahay, waana maraynaa haddii Alla. Laakiin hal shay aan codsanaya, nima baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna. Horta waanuu meesha anoo baar qaba oo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqada aad naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Yeh, ceeb walahan aragnima maha baqo. Midkeena waa idiin sheega, haddii inaan guuldarraysana maaha, haddii dhinac kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo maa? Wixii naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata hadda. Qaladkeena waayna ka faa'iidaysnaa, soo ma? Yaa hadda hal tillaabaan dib u qaadno maaho, laba inaan hore u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baana la dhahaa, sooma? Midna Xawaadlana la dhahaa, sooma? Xawaadlaan nahay maaho, qabiilaha Xawaadlaan nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaadluhu waa dhulkaana, idinka mahaya dhulka waa subaxaad ka guurtiina magacaa u dambayna.
Meel lagu guurina meel kuma taalo.
Meel ku qoraa deegaanka ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tuutsi inta deganaa jira waa ama ogtiin in carab ku dhuftaan diidayaa halkana joogo ya carabkana ku dhuftaan diidaya halkana deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa inta ma aadaynaa ya?
Yaa noo ogolba ha aadna yaa taakaba lalooma ogola.
Warka kaloo dhan fiiri, Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey. Qof cuuriyaan oo shaqaysanaya waa la arkay, sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhegalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaya arkay weli. Ya ummad dhan oo sharaf beesha haddaan noqono.
Maxaa naga soo heraa dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanahay? Nimankaa ma taqaani? Niman geeskaan fadhiya yaa xay matal ka tahay ma taqaani? Maalinkii Xuseen Dhubudkaabatana ka soo tegey oo burkaan caduulad la isugu yimid, intaasna usii dhaafo ma rabee, kaabatanagay ka yimideen. Sanad guurayna ka tahay, been idiin sheegi ma. In la caweejo way rabtaa gaartu, wax kala ma rabto.